Xafladan oo ka qabsantay xarunta degmada Badhan ee wasaaradda haweenka dowladda Puntland ayaa ujeedkeedu ahaa xiritaanka wejiga koowaad ee mashruuca Sifsom oo ay degmada Badhan ka fulinaysay hay-adda FAWASOM muddo 5 sana, laga soo bilaabo sannadkii 2016-kii ilaa dhammaadka sannadkan 2020-ka. Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iidaystay 81 gabdhood, kuwaasoo isugu jiray saddex qaybood oo kala ah: gabdho ay hay-adda FAWASOM siisay waxbarasho lacag la'aan oo la xidhiirta ganacsiga, kadibna ay hay-adda FAWASOM ka dhigtay iskaashatooyin una samaysay ganacsiyo; gabdho ay hay-adda FAWASOM siisay lacago ay ku ganacsadaan; iyo gabdho ay FAWASOM siisay waxbarasho lacag la'aana oo ah xoghayn xafiiseed ama afka qalaad waxaa lagu yidhaahdo secretarial skills. Waxaana xafladda lagu soo xirayay mashruuca Sifsom ayna soo qabanqaabisay hay-adda FAWASOM ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Badhan, isuduwaha gobolka Sanaag ee wasaaradda haweenka, guddiga mashruuca Sifsom ee degmada Badhan, ka faa'iidaystayaashii mashruuca Sifsom, odayaal, maamulka macadka Layli iyo marti sharaf kale. Waxaana xafladda ugu horrayn ka hadlay duqa degmada Badhan, Axmed Maxamed Timir.
Runtii wuxuu ahaa mashruuc aada iyo aada u qaali ah. Waxaan markii hore uga mahad celinaynaa hay-adda FAWASOM oo maaragtay mar walba runtii garab taagneyd, in badan kusoo noqnoqonaysay si ay dadkaasu xirfadaha kala duduwan, maalgelinta iyo maaragtay xirfadda shaqo ee la baray isugu jira iyo maalgelinta dhaqaale oo runtii deegaanka wax weyn kusoo kordhisay, mar walbana kusoo noqnoqonayay oo in badan intaan hadda wada joognay iyo in ka horeysaba runtii ka shaqaynayay si ay mar walba isu garab taagaan si mashruucaasu hore ugu sii socdo. Uga mahad celinaynaa iyaga iyo hay-adaha partnerka la-aba. Sidoo kale wasaaradda haweenka oo mashruucan iyaduna line minister ka ahayd oo door weyn runtii ka qaadanaysay oo mar walba hormuud u ahayd, iyadana waa ugu mahad celinaynaa.
Mashruucan waa sidaas guddoomiye inoo furay, ku mahadsan yahay. Annagu haddaan wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska nahay, waxaan la nahay line minister wasiirka iyagu. Wasiiro badan oo isdaba jooga oo wasiir Aamine Xaaji u dambeysay ayaa kasoo shaqeeyay barnaamijkan oo ilaa hadda ku howlan sidii maaragtay fayslabaadkiisa loo soo celin lahaa. 5 sano ayuu soconayay. Haddii alba ku roon yahay, waxaa wax ka bartay 80 gabdhood, kuwaas oo la kala baray, qaarkood waxbarasho helay. Tiimkii u horreeyay 34 gabdhood bay ahaayeen. Waxaa soo xulay iskuulaadka, maamulayaasha iskuullada hadda inagala joogo maamula Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar ayaa soo xulay. Sidaasaana waxbarasho lagu siiyey koorso ah oo 6 bilood ah. Kabacdina waxaa loo furay xirfado ganacsi oo kala duwan si ay maaragtay usii wadaan noloshoodana, u daberaan, dhaqaale u helaan, waxbarashadoodana ay ugu shaqaystaan. Tiimkii ka dambeeyey iyagana waxaa loo qabtay 20 gabdhood bay ahaayeen. Ayagana dhaqaale lacag cadaana baa la siiyey, waxa weeyaan ay ku shaqaystaan, lagu kormeerayay, lagu ilaalinayay. Iyadana wax fiican oo miro dhala baa kasoo baxay. Meelaha qaarkoodna waad arki kartaan, bulshadu way la socotaa inteeda badan. Tiimkii u dambeeyey macadka Leyli baa qaatay, 25 gabdhood buu tababaray. Waxa weeyaan ayagana aqoon bay heleen. Aanu rajeynayno weliba aqoon ay xafiisyada iyo maadaama gudoomiyihii gobolka joogo in iyo gudoomiyihii degmadu inay gabdhahaas, maadaama ay barteen kombyuutarka iyo aaladaas lagu shaqaysto xafiisyada iyo maamulka iyo maareynta, in aynu la socono in badan oo dhiirigelino oo xafiisyada ay ka shaqo galaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu ka wasaarad ahaan, ilaa iyo wasiir Aniiso, wasiir Maryan, wasiir Aamino hadda joogta, dhammaan waxaa lagu howlan yahay sidii loo horumarin lahaa barnaamijkan, horena midhihiisa loo maaragtay hagaajin lahaa, mashaariic cusubna haweenka loogu raadin lahaa guud ahaan Puntland oo ay uga shaqayn lahaayeen sidii haweenku u horumari lahaayeen, iyagoo dhalinyaro iyo waayeelba isugu jira.
Sidoo kale waxaa iyana xafladda ka hadlay Cabdinuur Cali Cismaan iyo Xaliime Maxamed Jacfar oo ka socday hay-adda FAWASOM, iyadoo hadalka uga dambeeyeen waxgarad kale.
2016-kii waxaan ka shaqaynaynay mashruuc halka magaciisu ku yaallo Sifsom la dhaho. Mashruuca waxaa maalgelinaysay Diakonia. Wax la yidhaahdo mashruuca hadday Diakonia maalgelinaysay, waxaa fulinaysay FAWASOM. Kormeerka iyo la socoshada xaaladiisana waxaa koleyba markaa mas-uuliyad ka ahayd oo dowladda u qaabilsaneed wasaaradda haweenka, horumarinta qoyska. Sababta usoo gashayna waxay ahayd ujeedka mashruuca wuxuu daarnaa in 200 oo gabdho ah oo markaa saddex degmo ka kala koobnaa la baro xirfado.
Kadibna mataqaanaa xirfadahaas la siiyo waxa ay ku shaqaysan lahaayeen. Iyo ujeed labaad oo ahaa in la baro xirfad, xirfad marka la barana kadibna ay u suura gasho inay iyagu shaqaysan karayaan. Runtii marka intaas hadday labadaa ujeedo mashruucu ahaa, 2016-kii waxay ahayd 2000 xilligaan samaynaynay meelaha ugu habboon iyo dadka ugu habboon sida loo qaadan karayo. Gudiyadii xalinta khilaafaadka xiliyadaa jooga la abuuray, la tababaray, golayaashii iyo maamulkii degmada iyo wasaaradda laftigeeda iyo kullii intii mashruuca ka shaqaynaysayna aan tababar ku fiican say ugala qayb qaadan lahaayeen aan siinay. 2017, 2018 Baran waxaan ka qaadanay 34 gabdhood. Sidii ayaan sheegaysay, 34-tii gabdhood aan ka qaadanay Baran waxaa la baray macad meeshan ku yaala, waxaa la dhahaa Xaawo Taako baa waxaa lagu baray xirfado ganacsi oo la xiriiray Ingiliishka iyo kombyuutarka iyo siday ganacsi u samaysan lahaayeen, qorshayaashiis iyo nidaam noocaas. 6 bilood markay dhammaysteen kadib, 34-tii gabdhood waxaa laga dhigay iskaashatooyin. Iskaashatada u badanna 10 gabdhood bay ka koobnaayeen, kuwa u yaraana shan gabdhood bay ka koobnaayeen. Afar nooc bayna ahaayeen. Afarta nooc waxay kala doorteen kuwo carwooyin iyo ka shaqaynaya waxyaabahan cosmeticska, kuwana waxay ka shaqaynayeen qurxinta dumarka iyo cilaansaarka waxaas, qolana harqaan bay ahayd, qolada afaraadna cunto karin iyo meherad bay ka shaqaysanayeen. Markay intaa doorteen, haddana waxaan u advocate garaynay in la baro xirfaday doorteen. Gabdhaha bartay markaa cilaansaarka iyo qurxinta dumarka bartay, macaahid baan markaa gabdhaha Boosaaso looga keenay. Waxaa la baray sidii ay u samayn lahaayeen xirfadda. Kuwii harqaankuna si harqaan ugu shaqaysan lahaayeen, kuwii cunto karintana waxay karin lahaayeen baa la baray, kuwa carwada waxba lama barin maadaama dhir la kala gadgadayay. Afartii qole markii xirfadda goonida haddana lasii baray, haddana waxaa jirtay xirfado kale oo tababara ah oo uga sii dhex socday mashruuca. Intaas markii gabdhaha laga soo tago, afartaa iskaashato noqday. 2019 waxaan qaadanay Baran 20 gabdhood. 20-kii gabdhoodna waxaa loo abuuray ganacsiyo yaryar in markaa ay haysteen gabdho yaryar oo dan yaro, ganacsiyo yaryar oo markaa eberade waxba ganacsiyan, laakiin qofku meelo yaryar iska joogay baan waxaan gacan qabanay. Iyaga un baa la taageera. Markaa tababarna yarna waa la siiyey, lacag yarna waa la siiyey si ay ganacsigooda kor ugu qaadaan. Gabdhahaasi waxay noqdeen kuwa wax badan kaafiyey, hooyooyin ba u badnaayeen. Wax badan bay markii laga qorayo xogtooda waxay ahaayeen dad successful ah. Basically haddaan idiin sheegana, iyagu way badnaayeen nambarkooda iyo kuwa hore iskaashatooyinka waxaan u malaynaya waxaa ugu yaraa qole lagu maalgeliyey 2000 iyo lacag gaaraysa 500, 700, maaqan waa u yaraa waxa lagu maalgeliyey. Laakiin kuwa kan saddex saddex boqol baa la siiyey. Waxyaaba yaryar baa u dheeraayoo kale oo tababaraa, laakiin saddex saddex boqol baa la siiyey. Waxaan u malaynayaa Octoobartii hadda u dambeysay qaybtood baa waxay ka badnaayeen lacagta assetka ee markaa meesha u taala lacag 3000 ka badan. Qofkiina uu ka bixiyey biilkiisii, uu ka bixiyey waxbarashadiisii, uu ka bixiyey korontadii iyo gurigii kiraa qaybtood ku jirtay, biilka noloshooda ka abuurtay, caruuro ay lahaayeen waxbarasho u dirsaday. Kuwaasi way guulaysteen runtii intaan anagu ka aragnay. Dadyaabo badan oo ferberida ku jira oo mataqaana aanan ilaawi karin qoladaas saasay ahaayeen, laakiin qolooyinka iskaashatooyinku socodkoodu ma badnayn. Gabdhahaasi waxaan u malaynayaa waxaa ka dambeeyey gabdho sanadkii dhaweed aan qaadanay, sanadka kan baan dhihi lahaa 2020. Gabdhahaas iyaga waxaa la barayay mashruuca laba ujeedo ahaa saa idiin sheego. Midna wuxuu ahaa qofka in xirfad la baro, kadibna xirfadii lagu maalgeliyo. Midna waxaa la barayaa xirfadii, kadibna isagaa shaqaysa la oranaya. Macnaha waxa weye, midna inta la baro sida loo kalluumaystaa loo kalluumaynaya, lacag baa la siiyey. Midna isagaa la oranaya kalluumaysatay, inta la baray kalluumayso, si Soomaali dhow a idinku sheego. Marka kuwan dambe waxay ahaayeen 25 gabdhood. Walaal Jaamac baa jooga, macadkii Layli Institute baa baray xirfad. Waxaa laga baray in loo diyaariyo secretarial, xog hayn qofka, ama dowlad ha u noqdo ama ururo ha u noqdo ama haayada ha u noqdo. Gabdhahaas waa la tababaray, waxaana lagu tababaray xirfadaas ah mataqaanaa bahalkii. Waxayna qalanjabiyeen Octoobar marka aanu u nimi. Waa gabdha xaggaas sawirkoodu ku dhegan yahay oo Octoobar haddeer aanu u nimi, 10aad bay ahayd. Gabdhahaasi 20 iyo waxay ahaayeen laba qof, 25 meel, laakiin saddex laba iyo labaatan baa qalanjabiyey. Sidaasay marka qolooyinkaas aanu usoo kala sheegnay oo sanaduhu kala duwanaa oo qolaba nooc ahayd baanu u kala maalgelinay. Dad annaga naga mida bayna ahaayeen. Runtii waxaanu door weyn ka qaatay dadkaas inay si fiican u shaqeeyaan. Wasaaradda haweenka oo line ministerka ahayd ayaan bayna ahayn, maadaama kullina dumar ay ahaayeen, waxay ka shaqeeyeen sidii ay dadkaasi u noqon lahaayeen kuwo sii jira oo ilaa maanta ka shaqeeya. Afartii iskaashato way shaqeeyaan. 20-kii gabdhood oo shakhsiga ahaana ganacsiyadoodii meelahooda waanima idiin sheegayaba u malayn mayo in xataa cid 300 u dhow joogto. Waxaan u malaynaya qaybtood baa 500 iyo meelaha joogto, laakiin almost kuwa inta u badan intaan arkay waxay ka sarreeyaan lacag kun iyo dheeriya. Marka way shaqeeyaan. Gabdhihii 20-kaana way qalanjabiyeen. Gabdhahaas laftigooda waxaan hadda meeting ugu dambeysay oo December dhacay 1-deedii meelaha oo Garowe la isugu tago hay-adaha meelaha ka shaqeeya. Waxaan ahaa.
Waxaan u advocate garaynaynay in gabdhahaasi la qaato oo hay-adaha meeshaa tegaya ay suuragal tahay inay dadkaas ay bahalkeeyaan, xogtoodana aan la wadaagaynay gabdhaha ay qaataan gabdhahaasi, waayo waa gabdha aanu tababarnay kuna kalsoonahay. Annagu haddaan imaanan waxaan ku faraxsannahayba inay anagu naga mid noqon doonaan. Marka kolleyba si kooban, intaas 5ta sane aan mashruuca ka shaqaynayna degmadaas, waxaanu successfully u qabanay waxay ahaayeen inaanu dadka noocaasa soo saarnay, shaqada noocaas oo baaxadda weyn aanu soo qabanay. Caqabadihii iyo wax jiraba kolleyba waxaa culayskeeda nala qaadayay ayaan iyo mataqaana amaayaradii hore, Cabdirasaaq Axmed Ciise iyo ninka la yidhaahda Axmed Maxamed Timir, labada maayar iyo ayaan iyo kolleyba dadku usoo dulqaato waqti badan programka nagala shaqeeyay ahayd. Phase one-kiisii kolleyba maantaynu xiraynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaanu sidii aan sidii idin sheegnayba dadkii baraneed ee aanu 2012 14 ka shaqeynay, 16 20 ka shaqeynay, inaanu markaan laabanana haddana kuwa kasii qurux badan kala shaqeyn doona insha Allah. Waanu idiin mahad celinaynaa. Waxa weeye si wanaagsan baad noola shaqayseen, boos qaaliyaad nala joogtaan, heer gobol, heer degmo, heer wasaaradeed iyo dhammaantiinna waa idinku mahad celinaynaa. Wixii kale ee dardaaran ee idiin hara, waxay si kooban anigu u sheegaya intaa wixii qabsoomay.
Marka ku talagala wixii aad barteen inaydan dayicin, inaydan isku koobin. Dee FAWSOM baa idiin maqane, FAWSOM baa wax idinku maqane. Nin walba uu naftiisa shirkadaha laga raadsan karaa, ganacsatada laga raadsan karaa, dowladda laga raadsan karaa, ururada isu yimaadaa laga raadsan karaa. Cid walba oo aad markaa isleedahay fursad baa kaaga furan, waad u tegi kadhaa, waana ka shaqo doonan kadhaa. Dowladdan waxaan ku bogaadinaynaa dowladda hoose oo kale inay qaadato gabdhaha.
Mid waxaan odhanayaa FAWSOM, waxaan leeyahay hawlkama daale weli waa hogadii. Wax badan baad qabateen oo bulshada reer Baramood, khaasatan gabdhaheeda aad wax u qabateen, kuwo aad wax bartaan iyo kuwo aad ganacsi ka taageertaan iyo kuwo aad mustaqbalkooda diyaarisaan. Waxaan leenahay baahidu weli sidii bay u taagan tahay. Hawlka kama daale weli waa hogadii. Sida hadda hadalkiina ku jirtayna inaad barnaamijyada insha Allahu tacaala aanay dhammaan.
Gebagabada mashruucii FAWSOM ee 5ta sano soo socotay, xaqiiqdii waa wax muhiima in arrimaha horumarinta la iskala shaqeeyo. Waxaan uga mahad celinayaa barnaamijyadii kala duwanaa oo ay ka soo qabteen degmada iyo dadkii ay wax soo bareen xirfadaha iyo dadkii ay ku dhiirigeliyeen kalana qayb qaateen afkaarta ganacsiga iyo shaqada. Aad baan uga mahad celinayaa.
5taas sano shaqo xoog badan oo juhdi badan la geliyay baa lasoo qabtay. Waxaa ugu caqabada badnaa shaqadii u horreysay oo dadka iskaashitooyinka ahaa, iyaguna ilaa iyo hadda waa dad shaqeeya. Dadka waa la taageeray, si fiican baana juhdi loo geliyey. Haddana meesha waa fadhiyaan, way maqlayaan. Markii laga shaqaynayana dadka kama xigin maalgelinta, nasiib bay u heleen. Marka iyaga waxaan ka codsanaynaa inay iyagu ismaalgeliyaan, marka oo la helo markii loo baahdaba tiimkii ay FAWSOM ay waxbartay, ay dhaqaalaha gelisay, ay ka shaqaysay.
Anigu waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maadamaan waayeelka ka mid ahay. Dardaarankana intii baan la wadaagaa intii. Waxaan kaloo yara xoojinayaa kelmaddii wadaadku lahaa, hawlka madaal weli waa hogadii weeye, taana waa xoojinayaa.
Shitooyinkii ama qaybtii ugu horreysay oo la qaatay oo ah FAWSOM ay waxbarto 2016-kii, kadibna ay ganacsi u furto. Waxaan si wada jira ugu mahadcelinayaa Diakonia iyo FAWSOM. Waxaa halka annaga noogu faran hadeer inaan mahadsanid niraahno hay-adda Diakonia iyo FAWSOM. Aada iyo aad baan idinku mahadcelinayna.
Annagu waxaanu ahayn ka faa'iidaystayaashii 20-ka ahaa hablood lacagta gaargaarkan la siiyey. Aada baanu ugu shaqaynay, welina waa wadnaa, insha Allah waana wadi doonaa. Waa uga mahad celinaynaa ciddii kasta oo ugu garab taagnayd FAWSOM, wasaaradda haweenka, Diakonia oo fanka bixinaysay, dadkiina soo xulay.
Intii ay socotay xafladdu, waxaa mas-uuliyiinta ka socday hay-adda FAWSOM ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen Duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir. Shahaada sharaftaas oo ku mutaystay doorkii saliimka ahaa ee uu ka qaatay habsami socodka wejiga koowaad ee mashruuca Sifsom. Ugu dambayntiina waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali.
Marka saddexdaaba markhaanti baan ka nahay, waana idinka mahad celinaynaa Fawason. Waxaan leenahay hawshaa wada, waa isku kiin garab taagaynaa, wax kasta oo aad nooga baahataanna waa idinla qabanaynaa. Waxayna ku fiican tahay hablaha ardayda ah oo waxbaranayana in aqoonta loo daayo. Ganacsiguna wuxuu ku fiican yahay dee hooyooyinka farsamadii garanayo, oo dee gabadha waxa laga yaaba inay moobilaba siisato waaweyn moogta. Fawasonna wuu mahad celinaynaa insha Allah. Danahiina bulshada insha Allahu Diyakoniyana wuu mahad celinayaa. Intaasaan kusoo xidhayaa.